Qof isagoo salaad ku jira wax iibiyey, wax guursaday, salaadda dhexdeedu ku guursaday, salaadda isagoo ku jiruu wax furay, haddana salaadii kamay jabin. Marka isagoo salaada ku jira ayaa ka akhraska ahi uu wax iibin karaa oo iibkiisu waa ansaxaya, isagoo salaadda ku jiro islaanta furi karaa, salaaddiina haddana ka buri mayso. Walihaada waxay ku halxidhaaleeyaan qof isagoo salaad ku jira wax iibiyey, wax guursaday, salaadda dhexdeedu ku guursaday, salaadda isagoo ku jiruu wax furay, haddana salaadii kamay jabin. Waa nin hadal ka xidhan yihi, ma hadal maaha, ma hadlayo, af xidhane, waa dhagooloo kale, may ishaaro tilmaan. Waxa lagu yihi tusaale ahaan, isagoo salaaddii ku jiraa lagu yihi, ayuu ninku yihi, war gaadhigaygaa 10,000 maad iga siisan? Markaasuu yihi, ile muu hadale salaaddii ka buri mayso, iibkiina uu dhacay, ila waa kan ishaare, ishaaradiisuna halkii hadalkiisay ku jirta xagga heshiisyada. Isaga oo salaaddii ku jira islaantii tidhi ifur, ishaaro furniin fahamsiinaysa oo dee dhagolayaashoo kale ay furniin u isticmaalaan buu ishaaray, waa furmaysaa, salaaddiina waxba ka noqon mayso. Wahaakada isagoo salaaddii ku jira alla hadloo lagu yihi, ayaa lagu yihi inanta heblaaye la idhaahdaa baa laguu guuriye, ma aqbashay? Suuri saddex jeer baaba ku celido. Waay gabadhaa waa guursaday, waa isagoo salaad ku jira gabadh guursaday, haddana salaadiina aanay ka jabin, waayo liannaha laysat bikalaam walaa ficlin kaiir. Ishaaradu hadalla maaha, ficil fara badanna maaha.